Daawadayaal, muddooyinka u dambeeyey waxaan iska daynay hadalhayntii ninkii ahaa Yuusuf. Waa ninkii reerkiisa raadinayay, balse ehelkiisa ay sheegeen in ninkan uu yahay nin Baydhabooda inuu yahay iyay sheegeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ninkii maanta waraysiga laga qaaday, xogtii ugu dambeysay iyo DNA meesha uu marayo iyo cid hor leh oo hadda soo sheegatay baan halkeeda kula wadaagi doona haddii ba yidhahdo. Muuqaalkaas halka ka muuqdo, ninka laandheeraha ee loo kor saartay meesha u fadhiyo waa ninka Yuusuf ahaa. Haddaad ogeydeen Yuusuf oo halkaa iyo Doollo mataqaana ku maqnaa, horta ninkii reerkii markii social media aan kasii deynay ehelkiisii oo hadlaya, wiilka waa wiilkii anagii, markii ay qaylinayaan reerkii waa shakiyeen. Waxaa yidhahdeen nin iskugu qanci mayno, waa inaan DNA kaa qaadna. Reerkii dee reer iska danyar bay ahaayeen, iska xoololey ah, lacagaa la isku dardaray, lacagtii dee dhowr boqol kun oo bir yay ahayd mataqaana DNA da. Waayo DNA lifsa mataqaana Ethiopia lagu qaada, laakiin dalka dibadiisa loo sii diray haddana. Marka adigu dambeyn way baxeen oo DNA-gii yaa laga soo qaaday. Shalay bay kasoo noqdeen oo ay kusoo noqdeen magaalada Jigjiga. Waxaa leeyahay hal bil suga, iyadoo tii loo ballansan yahay reer kale oo socdo yaa dusha kaga dhaca, gabdho iyo odayaalba laga kari waayo, waa wiilkaanagi. Haddii hore baan idinku sheegnay ninkan Yuusuf ah waa qori ismaris, waxuu wataa xaqiiqatan markii laga hadlo ninka waxuu wataa. Markiiba gabar iyo nin oday waayeel ah yaa dusha ka dhaca. Halkaa ay gobolka Afdheer bay kasoo jeedaan iyaga. Waxay taagan yihiinba wiilkan waa kaayaga naga dhumay, berri ugu horeysa waan baxaynaa, halkaa iyo Weydkaal baan aadaynaa iyo gobolka Afdheer, halkaasa lagu gelqalayaa. Hayaay, xaalku waa adkaa. Bal in yar waxay la daawataan codkan horta ay ka La joogay, bal ila fiirsan.
Goday inta udhaxaysa Dharray. Ay dee waddadan cadma Goday baa laga bilaabo, maxaa kaasi ka gashay Afdheer misena Ceelkar ka soo gashay?
Xaggaa bay waddada u socotay markii la
Hay.
Dhul waa dhul la simaayo, midaan tan waa teedi guriga ridii, waxaa weeye waa wado la simaayo.
Haye, waddadan caadiga ee dhismaha jayga ee Goday iyo isku xidha Hargeel, taasoo ma intaa ka shaqaynaysa? Tan kale ee markaa Ceelkariya hadda.
Codkan waa dheer yahay, balse qayb ka mid aan kasoo qaadanay maadaama uu hooseeyo codka, waad ka dareemi kartaa inuu hooseyn badan ay ku jirto. Ninkii Yuusuf ahaa xaalkiisa halkaas haduu mataqana ayuu maraya. Dadkii fiiri, waxaad ku garan kartaa hadda reer baa DNA ka qaaday, reero badan weliba oo sugayay jawaabtii oon la helinba wuxuu rabaa inuu reerkan oo dhan si raaca. Marka hadda maalin waxaa ogeedeen marka Hargeysa uu joogay, iyadoo Maama Foos iyo dad ay ballansan yihiin, waa reerkii geriga waa kii isku raray oo yiri markaan bilaa DNA yaan raacay. Marka dadkaan uga dacwoonayo ee uu leeyahay niman baraha bulshada isticmaalo YouTube ley eh yaa ay dhibay, dee annagaa qayb ka ahayn oo habeen imaan mataqaan tabinaynay ee ehelkiisa, walaaladii, adeeradii, gabdhii la dhashay, muxuu ahaa, macalinkiisii, ummadii Ilaahay mataqaana taqaanaa wada hadlayso. Hadda aniga oo bidhaana haddaan dhaho mataqaana aabbahay iyo hooyaday ma garanayo oo halkaas laga soo qaaday, yaa iga aqbali? Dee dadkii aan la soo koray iyo meesha aan ku dhashay iyo dadkii dhan baa kuwada garanaya. Marka Yuusuf wuxuu rabaa inuu indhaha magaad noo mariyo dadka dhan soo fiirinayo oo ummadda Ilaahay wada taqaanay ay joogaan. Haddii ummadda ay dhammaan lahayd oo 100 sano kasoo wareegi lahayd, haa, laakiin iyadoo xaalku kow joogin oo meeshuu shalay ku dhashay la garanayo, oo macalinkiisa qur-aanka la garanayo, oo islaanta ka umaysa la garanayo, oo tuuladu joogay la garanayo, oo ummadda isla soo koreen la garanayo, oo walaaladii ay hadlayaan, yaa wuxuu naga dhaadhicinayaa halkaa iyo Luuq baa laga soo qaaday anigoo yaroo 3 jir ah. Taas marka waa midda keentay shakiga ugu badan ee Yuusuf badan ku geedaan. Cid kasta oo ka qaaday DNA, xitaa kuwan hadda maanta sheeganaya ee ree Afdheer ee le mataqaana ayagana DNA baan ka qaadanaynaa oo wiil baa naga maqan, xitaa haday ka qaadan ma noqonayo kooda, xitaa haday ka qaadaan, horena waan kuu sheegnaa, xitaa haday ka qaadaan. Waayo waxaan saa u leenahay caddaymaha aan helnay baa mataqaana ayaa ka turjumaya arrinta iyada. Cidna iskama masabidayo, cidna mataqana iskama waxeelayo, qof halkaa maraya banaanka cid mataqana qabsanaysa mataqana malaha. Laakiin Yuusuf kow markii ugu horreysay waraysiga wuxuu siiyey MMTV iyo wuxuu siiyey Horn Cable. Xagee ku dambeeyeen? Way u tibin la'yihiin? Waxay u tibin la'yihiin waxay isku ogaayeen markuu ka baxa. Nin baa gacanta ku hayay macallin, ninkii gacanta ku hayay ballantii ay galeen oo ahaa war dadkan kusoo sheeganayo intaan diiwaan gelino hal mar aan DNA kaasoo qaadno, wuu diiday.
Marka Yuusuf wuxuu fahmay filinkan maalinba intay gabar intay ku dul oydo in mataqaanay ay xoogaa uu ka qaato oo u raaco, saasuu rabaa. Hadda reerkan waxay leeyihiin reerkaa inoo raac, dadkii baa mataqana kuu geynaynaa, waa lagu xoolo qalayaa. Waa kaa reerkii garigaana waxay sugayaan DNA-dii oo bil qaadanayso yaa lee mataqana suga. Mar kale xaalku marka waxaad garan kartaa inuusan sahlaneyn. Ninkan Yuusuf ah waa qori ismaris xaqiiqatan. Waxaad ku garan kartaa dadkii dhammaan la soo wada xiriirayay, qof kasta oo halow dhahabo lacagta hor ka diri. Hadda ninkaas hoteelka fadhiya ee iska laandheereynayo, inkasta oo murugo badan ay ka muuqato, murugo badan baa Yuusuf ka muuqato xaqiiqatan, waayo wuxuu og yahay DNA-da laga qaad inaysan mataqaanaa sax noqonayn, wuu garanaya. Waayo nin dee hooyadii, aabihii iyo ehelkiisa garanayo meesha joogaan oo markuu meesha ku weeraray beri mataqaanaa Buurful iska aadayo iyo Qansax Dheere iyo Baydhabo inuu aadayo ogyahay. Marka haweyntii kale ee kula nooleed magaalooyinka yuu dhibaato u keenayba, waayo xarfaano saas kale magaalada kasoo xirmata mataqana ayaga berri iyaa iska bilaabi doona filinkan oo dhihi doona mataqana ehel iyo qaraabeeda gacan kuma hayo, nin halkaan ka dhumay oo maxaan ahay mataqaana bilaa wixii ah. Marka Yuusuf waddadii uu ku socday inay waddo khaldan ahayd waxaad ka garanaysaa way soo xirmatay. Haddee waddadu ay waddo saxa noqon lahayd ma soo xirmi lahayn. Dadka Soomaaliyeedna heegan bay ugu jireen Yuusuf in lala raadiyo dadkiisa, laakiin marka isaga uu waddo qarjajeex uu qaaday waa marka laga laabtay. Waayo inagu markii ugu horreysay aan u tabinay Yuusuf oon u lahayn Soomaaliya ninkan hala caawiyo oo wax uu ehelkiisa ku raadsaday iyo meel uu joogo iyo lacag ha loo diro, ehelkiisa halala raadiyo, weliba lacagtii xitaa DNA-da laga qaadi lahaa dadka qaar baa iska masaakiin ahe ha la ururiyo. Waa kii la wada istaago la wada gurmaday. Maxaa keenay marka isbeddelka? Isbeddelka waxaa keenay Yuusuf laftirkiisaa keenay, waayo halkii loo socday iyo qaabkii la rabay marka uu garab maray waxay keentay marka ay dhashay in isaguna maanta uu keligii uu noqdo oo cid soo sheegatay keligii intuu iska raaco oo dhowr bil lasoo waxayo soo noqdo. Hadda wuxuu leeyahay gobolka Afrika waan u xiiseysanahay ee hadda kahor ku noolaan jiray, marba haddaan ehelkeygii mataqaan aad noqoteen khayr weeyaba. Shalay geri buu ahaa, maantana mataqaana waa ka tegayo haddana raba niman reer Afdheer mataqaanay oo Ogaadeni iyo haddana yuu noqday, dee berrina yuu noqon doonaa. Marka hadda wuxuu taagan yahay aniga mataqan idaacadda iga duubina, TV ma rabo, idaacad ma rabo, hoos hoosaydan mataqaanaa wixii aan ku dhamaysano. Laakiin dadkii baa nin kasta telefoon wataba, dadkii nin kasta telefoon wataa, markuu la kulmo mataqaan sawir baa laga qaadi ama cod baa laga duubi, waa la soo gelin. Marka xaalka halkaasuu maraya. Xogta Yuusuf way soconaysaa, waayo isagaa diiday inuu markaa soo afxiro ilaa uu reerkiisii iyo Buurful ku noqonayana waa wadaynaa. Halkan baad insha Allah kaa socon doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.